Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 28-ka bisha February sanadka 2026, oo ku beegan 11-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo mar kale ku goodiyey inuusan meesha ka saarin duulaan ka dhan ah Iiraan, isagoo si cad u sheegay in ay tahay in Iiraaniyiintu la yimaadaan heshiis ah inaysan samaysanayn hubka nukleerka. Dhinaca kale, Iiraan ayaa gashay heegankii iyo feejignaantii ugu dambaysay kadib markii la arkay dhaqdhaqaaqyo iyo ifafaalayaal xooggan oo duulaan Maraykanku uu qaado. Maxay yihiin ifafaalayaashaasi? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Israa'iil oo dadka loo furay goobaha gabaadka gantaalada lagaga gambado. Hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xakamaynta nucleerka oo shaacisay inay heshay xog sheegaysa in uranium fara badan uu ku kaydsan yahay dhulka ka hooseeya mid ka mid ah xarumaha nucleerka ee Iiraan. Bakistan oo shaacisay inay dishay boqolaal dagaalamayaasha Daalibaan ka tirsan, iyadoo ay soo baxayaan baaqayo lagu dalbanayo in la joojiyo colaadda u dhaxaysa Kaabul iyo Islaamabad. Qaramada Midoobay oo ka digtay in dagaaladii sakooye ay dib uga qarxi karaan dalka Suudaanta Koonfureed haddii aan xal la helin. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesha wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Afghanistan iyo Bakistan u dhaxaysa. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in ay dishay boqolaal dagaalamayaal ka tirsan Daalibaan, kuwaasi oo lagu dilay weeraro kala duwan oo Bakistan ay ka fulisay gudaha dalka Afghanistan. Waxaana Islaamabad ay ku dhawaaqday dagaal furan oo ka dhan ah Daalibaan xilli xiisadda militari ee u dhaxaysa labada dal ay sii kordhayso. Wasaaradda gaashaandhigga Afghanistan ayaa iyaduna xaqiijisay in duqeymo xagga cirka ah lagu qaaday saldhigyo militari oo Bakistan ay leedahay, taasi oo dhalisay jawaab celin xooggan oo ka timid Islaamabad. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Daalibaan, Inayatullah Khawarzami, ayaa sheegay in diyaaradaha Afghanistan ay weerareen bartilmaameedyo ay ku jireen xero militari oo ku dhow Faizabad, xarun ciidan oo ku taal Nowshahar iyo sidoo kale mid kale oo ku taal deegaanka Jamruud. Sidoo kale deegaanka Abbottabad ayaa ka mid ah meelaha ay sheegayso Afghanistan in la weeraray. Taalibaan waxay kaloo sheegtay in dagaaladaasi lagu dilay 55 askari oo Bakistaaniyiin ah, islamarkaasna gacanta lagu dhigay laba xarumood oo militari iyo 19 bar kontarool, halka sidoo kale sideed dagaalyahan oo Daalibaan ah la dilay, 11 kalena ay ku dhaawacmeen iska horimaadyada. Howlgallada militari ayaa la fuliyey iyadoo markaa la sheegayo in weeraradani ay jawaab u ahaayeen weeraro Israa'iil ay soo qaaday Bakistan. Beesha caalamka ayaa muujisay walaac xooggan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay xabajoojin degdega, halka Ruushka uu ku booriyey labada dhinac inay khilaafka ku xalilaan waddo dhanka diblomaasiyadda. Hindiya ayaa cambaaraysay duqimaha Bakistan, Shiinuhuna wuxuu muujiyey walaac ku saabsan xaaladda xadka. Britain ayaa ugu baaqday labada dal inay yareeyaan xiisadda oo ay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheegaysa inay diyaar u tahay in ay fududayso wadahadallo u dhexeeya Afghanistan iyo Pakistan, iyadoo ku boorisay labada dhinac inay ixtiraamaan madax bannaanida dhuleed ee dal kasta uu leeyahay, ayna ka fogaadaan tillaabo kasta oo colaadda sii horeyn karta. Hagaag, bal xagga Eshiya aynu ka baxno oo Afrika aynu eegno. Waddanka Suudaanta Koonfureed ayaa waxaa laleeyahay lugaha wuxuu la sigelayaa dagaal sokeeye. Madaxa xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha, Volker Turk, ayaa ka digay in xaalad amni ay soo food saarayso waddanka Suudaanta Koonfureed, iyadoo gashay xaaladaasi marxalad halis ah, gaar ahaan dilal isdaba joog ah oo loo geysanayo dad rayid ah iyo khatar ku aadan heshiiskii nabadeed ee nuglah ee dalkaasi horay loo gaaray. Digniintan ayaa timid kadib markii dalal reer galbeed ah ay ku eedeeyeen kooxa lala xiriirinayo militariga inay geysteen xasuuq cusub. Wasiirka warfaafinta ee gobolka Jonglei, Nimar Ogandenge, ayaa sheegay in ugu yaran 16 qof lagu dilay weerar dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay, kaas oo uu ku eedeeyey xoogag fallaaga ah oo ka tirsan ciidamada SSPDF. Weerarka ayaa ka dhacay bariga dalka, meel u dhow xadka Etoobiya. Dowladda Suudaanta Koonfureed ayaa beenisay in ciidamadu ay si ulakac ah u beegsadeen dad rayid ah, laakiin waxay qirtay in qaar ka mid ah shacabka ay ku dhinteen israsaaseyn ka dhacday gobolka colaaduhu ay ragaadiyeen. Heshiiskii nabadeed ee la gaaray sanadkii 2018-kii ayaa soo afjaray dagaal sokeeye oo socday muddo 5 sano ah, kaas oo u dhexeeyey ciidamada taageersan madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir iyo kuwa daacadda u ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad Riek Machar. Dagaalkaasi ayaa waxaa ku geeriyooday 400,000 oo qof. Si kastaba ha ahaatee, iska horimaadyo ku salaysan dhul iyo khilaafaad dhanka siyaasadda ah ayaa weli sii socda, iyadoo dalkuna uu galay qalalaaso siyaasadeed kadib markii madaxweyne ku-xigeenka koowaad Riek Machar sanadkii hore shaqa joojin lagu sameeyey kadib eedeymo loo jeediyey, eedeymahaasi oo isaga iyo xubno kale ay si adag u beeniyeen. Hagaag, iminkana Washington. Ilo siyaasadeed ayaa waxay sheegayaan in Aqalka Cad ee dalka Maraykanka fariin rasmiya uu u gudbiyey ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Ciraaq Nuuri Almaliki, taasi oo looga digayo suurtagalnimada cunaqabatayn lagu soo rogo isaga, mas-uuliyiin kale iyo hay-ado kale oo dowladood haddii uu u tartamo xilka ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq. Sida ilwareedyadu ay tilmaamayaan, warqadda la gaarsiiyey Maliki waxay xambaarsan tahay digniin cadda oo sheegaysa in tillaabooyinkaasi ay qayb ka yihiin cunaqabatayn Maraykanku uu saaro isaga, mas-uuliyiin iyo hay-ado dowladeeda. Waxaana lagu soo warramayaa in, waa sida tabinaysa wakaaladda wararka ee Reuters, in ergeyga Maraykanka Tom Barrack uu kulan la yeeshay Nuri Almaliki oo ah musharaxa ay taageersan yihiin isbahaysiga Shiicada, kuwaasi oo doonaya ninkani inuu noqdo ra'iisul wasaaraha. Arrinta la yaab kale waxay tahay Nuri Almaliki oo ra'iisul wasaare soo noqday oo waddankiisa u doonaya inuu xil qabto ayaa Maraykanku waxay leeyihiin ma noqon kartid ra'iisul wasaare. Weliba ninkan muddadii uu ra'iisul wasaaraha soo noqday labada jeer sanadihii laba kumeeyadii aad buu wuxuu la shaqeeyey dowladda Maraykanka, wuxuuna ka mid ahaa xubnihii Shiicada ahaa ee sida ba'an loogu jebiyey kooxihii Sunniyiinta. Dabcan wixii ka dhacay waynu ka warqabnaa Faluuja iyo meelo badan oo ka mid ah waddanka Ciraaq, gaar ahaan aagga ay degaan dadka Sunniyiinta ah. Hadda isagii waxaa leeyahay waddankaaga madaxweyne kama noqon kartid, ra'iisul wasaare kama noqon kartid. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaasi. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Trump oo mar kale hanjabaad jeedinaya, Iiraan oo feejignaantii ugu sarreysa gashay, iyo sidoo kale Israa'iil oo la bilaabay in la furo goobaha gabaadka loo galo gantaalada. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadaya, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Sabtida toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, xagga Washington ayaynu ku bilaawno iyo Maraykanka oo cagajuglayn iyo goodis raaxada uga qaaday Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay suurtagalnimada in xoog militari loo adeegsado Iiraan, Isagoo ku andacooday in inkasta uusan doonayn dagaal, haddana mararka qaar ay lagama maarmaan noqon karto. Trump ayaa carabka ku adkeeyey in Dahraan ay tahay in aysan sinaba ku samaysan hub nuclear ah, isagoo tilmaamay inaan loo ogolaan karin arrinkaasi. Trump wuxuu xusay inuusan weli gaarin go'aan kama dambaysa, balse weli uu u furan yahay wadahadal dhex mara labada dhinac, gaar ahaan kulamo dadban oo ay dhexdhexaadinayso Cumaan oo ka socda Geneva. Dhanka Israa'iil, telefishinka Kan ayaa baahiyey in qiimayn cusub oo dhanka Israa'iil laga sameeyey ay muujisay in Trump uu u dhow yahay go'aan military oo ka dhan ah Iiraan. Warbixinadu waxay sheegayaan in calaamadaha suurtagalnimada howlgal military ay ka mid yihiin daadguraynta diblomaasiyiinta Maraykanka ee aan muhiimka ahayn oo laga saaray Israa'iil, dignino safar oo ay soo saareen Britain iyo Faransiiska, iyo tillaabooyin kale oo degdeg ah oo ay qaadeen safaaradaha reer galbeedka ee gobolka. Waxaa kaloo la sheegayaa in shirkadda diyuuradaha Air India ay joojisay duulimaadkii ay ku tegi jirtay Israa'iil. Waxaana sidoo kale la sheegayaa shirkadda diyaaradaha ee Turkiga iyana inay joojisay duulimaadyada ay ku tegi jirtay magaalada Dahraan. Waxaa kaloo la sheegayaa in dhaqdhaqaaqiyo diblomaasiyiinta looga saarayo wadamo badan oo gobolka ay socdaan. Israa'iil aynu dib mar kale u qooraansanne. Magaalada Beershacba ee ku taalla koonfurta Israa'iil ayaa lagu soo warramaya in la furay goobaha gabaadka gantaalada looga galo ee dadweynaha, iyadoo taana loo samaynayo taxadar awgii. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in weli isbeddel aan lagu samayn tilmaamaha amniga gudaha, balse ay jirto xiisad. Isla wararkan, waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa ku boorisay muwaadiniinteeda ku sugan Iiraan inay si degdeg ah uga baxaan dalkaasi, iyadoo Iiraanna ku eedeysay xarig sharci darraha, sida hadalka loo dhigay, oo loo geysanayo dadka dhalashooyinka kala haysta. Isla arrimahani, dalalka reer galbeedka ayaa muwaadiniintooda uga digay safarada aan daruuriga ahayn ee Israa'iil, dhulalka Falastiiniyiinta iyo Lubnaan, waxaana laga cabsi qabaa gobolka colaaddu inay ku fido. Intaa marka laga tago, hay'adda IAEA Iiraan inta badan waxay ku eedeysay inay tahay hay'ad loo isticmaalayo in loogu soo gabado weeraro la qaado. Sanadkii hore bishii Juun dagaalkii socday, 2 asbuuc ka hor dagaalku intuusan bilaaban ayaa hay'addu waxay soo saartay warbixin ay leedahay Iiraan nala shaqayn mayso, howlaheedii bay wadaa, lama ogola in la kormeero xarumaha. Netanyahu qeyl buu ka dhigtay warbixintaas, dagaalkana wuu qaaday. Hadda iyadoo xiisaddii ay taagan tahay ayay hay'addii waxay soo saartay warbixin ay leedahay waxaaba jiraba uranium aan la ogeyn oo kaydsan. Aynu egna warkan. Hay'adda caalamiga ee tamarta atomikada ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa waxay Jimcihii soo saartay warbixin sirah oo ay ku boorisay Iiraan inay ogolaato kormeer buuxa oo lagu sameeyo dhammaan xarumaheeda nuclearka. Warbixintan oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa si gaar ah ku tilmaamaysa xarunta Isfahaan in looga shakisan yahay in ay ku jirto goob cusub oo lagu kobciyo uraniumka iyo kayd u dhow heerka laga samayn karo hub nuclear. IAEA waxay sheegtay in inkastoo weeraro militari lagu qaaday xarumaha nuclearka Iiraan ayna abuureen xaalad aan horay loo arag, haddana ay lama huraan tahay in howlaha xaqiijinta si degdeg ah dib loogu bilaabo. Warbixinta ayaa loo diray dalalka xubnaha ka golaha ee 35-ka waddan ka hor kulanka toddobaadlaha ee Vienna, xilli wadahadallo arrimaha nuclearka Maraykanka iyo Iiraan ay socdeen laakiin ay ku dhammaadeen natiijo la'aan. Hay'addu waxay Iiraan ugu baaqday in ay ula shaqayso hay'adda si markaasi togan, waxaana ay muujisay walaac ku saabsan uraniumka la tayeeyey oo gaaraya 60%, kaasi oo kaydkiisa u yahay 440.9 kilogaram. Dhinaca kale, ila dhanka diblomaasiyadda ayaa sheegaya in Canada iyo Netherland ay qorsheynayaan qaraar cusub oo ku saabsan amniga xarumaha nuclearka ee Ukraine. Haddaba war cusub ayaa soo dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Cumaan, Beder Albusaydi, ayaa waxa uu leeyahay Iiraan waxay ogolaatay heshiis qodobadiisa ay ka mid yihiin weligeed inaysan tayeyn uraniumka. Waxay kaloo ogolaatay in wakiilo ka socda iyo kormeerayaal ka socda Maraykanka xarumaheeda ay yimaadaan. Arrintaasna waxaa la sheegaya inay tahay mid muujinaysa Iiraan inay samaynayso dabacsanaan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Haddii Iiraan intan ay ogolaato oo ay tiraahdo uraniumka waa joojinaynaa tayayntiisa ama naaxintiisa ama bacrimintiisa, intaa ma loogu simi doonaa? Mise waxaa la oran doonaa haddana arrinta gantaalada aan ka wada hadalno? Dad badan waxay leeyihiin Iiraan wax kastoo ay ogolaato dagaal baa ka cad dhanka Israa'iil iyo Maraykanka. Warbixintan hay-addu ay soo saartana waxay noqon kartaa baa laleeyahay arrin halis ah. Hay-addu waxayba leedahay uraniumkan lama ogaba, bam nuclear baa laga samayn karaa. Mise dhici kartaa Iiraan inta waxaan la iska daba wareegayo inay tijaabiso bam nuclear oo ay tiraahdo waan ku humaysannahayba nuclear, markaasna waa nuu kala wada arrinta? Haddaba xaaladdan waynu arki doonaa. Waxaana leeyahay dhanka Israa'iil waxaa laga helay warar sheegaya Axadda inay suurtagal tahay weerarku inuu dhaco, laakiin hadda Cumaan waxay soo gudbisay war ay leedahay Iiraan intan bay ogoshahay. Trump waa isoo bedelayaa. Xalay marba wuxuu yidhi Iiraan hadday ballan qaado inaysan samaysanin hub nuclear, xaaladda waa dejinaynaa. Laakiin ciidamadii waa diyaar. Xitaa Sacuudiga ayaa waxaa la sheegaya in la dhigay diyaarado aad u fara badan. Jordan waa la dhigay. Israa'iil xalay diyaaradihii dhammaa, gaar ahaan kuwa booydaha ee shidaalka ku siiya diyaaradaha dagaalka hawada, waa la buuxiyey. Xaaladdu meel adag maraysa. Shirkado badan waxay joojiyeen duulimaadkii diyaaradaha. Diblomaasiyiintii waa lala baxayaa, muwaadiniintii waa waddan kasta ula baxaya, wuxuu leeyahay ka soo baxa Bariga Dhexe, halkaas aa booqanina. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.